Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aala baan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markasta waana dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtana, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, maalin kastiba waaye leh, maalin kastina taariikh bay leedahay. Waa kasta oo soo barya iyo gabal kasta oo dhaca, intaa waxaa ku duugan taariikh iyo camal u gaar ah oo Ilaahay ku dhex abuuray. Wakiilaha Ilaahay kaan doonana waan ka qoslinaa, kaan doonana waan ka oohay. Markaasaa darteed waxaan hadalkayga ku bilaabay maalin kastiba waa yale. Maanta oo kale waxaa adduunkan ka tegey aabbahay, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo isaga iyo jamaacaadkiisa. Labadayda waalid, hooyaday iyo aabbahay, Allah u naxariisto, way kala horreeyeen. Hooyaday, Allah u naxariisto, waqti dheer ayay dhimatay, Allaha qabriga u waasiciyo iyada iyo jamaacaadkayga. Laakiin aabbahay in badan baan soo wada joognay, in badan baan waqti wada qaadanay, in badan baan wada qosolnay, in badanna waan wada farxnay, in badan baan nolosha adduunka aan ka sheekaysanay iyo ta aakhiraba. Saa darteed maalin maalmaha ka mid ah oo ku beegan maanta oo kale oo hadda laga joogo hal sano ayuu adduunkan ka tegey, Allaha u naxariisto. Xaqiiqatan waxay ahayd maalintaasi maalin mugdi ah, madow, raad badan na igu reebtay. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay, ogahay, horeyna u ogaa adduunkan in aan inaku aan ku nahay safar, in aan dhammaantiin aan ka tegayno adduunkan. Hadday cidi ku waarayso oo cidi sii joogayso, rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa ku waari lahaa. Muxamed afdalu salaam wa atamu tasliim ayaa adduunkan fadhin lahaa oo joogi lahaa oo ku waari lahaa. Laakiin waxaan ogahay adduunkani inuu yahay nolol gaaban, adduunkani inuu yahay nolosha aan aakhiro aan jannada ku gaadhayn inay tahay, adduunkan inaan u imanay shaqo balse aanan u imanin raaxo. Markaad eegtid nololihii asxaabta radiallahu canhum iyo nolosha inaku aan ku jirno hadda, shataana beenahuma, farqi weyn baa u dhexeeya. Asxaabtu waxay qaateen noloshii, waxay ka doorbileen nolosha adduunka, ta aakhira ayay ka doorbideen. Iyagoo adduunkan jooga ayuu Ilaahay adduunkan raalli kaga noqday. Iyagoo adduunkan jooga buu Ilaahay ugu bishaareeyey jannada. Waa markii ay ka tegeen dhaldhalaalkii adduunka iyo jacaylkii adduunka, marka ay ka tegeen ay tii aakhira qaateen buu Ilaahayna ugu bishaareeyey iyagoo nool inay jannada galayaan. Adiga oo nool oo lagu yidhaahdo hebel jannadu galay, maxaa ka wacan? Sidii ninkii asxaabiga ahaa ee rasuulka usoo galay calayhi salaatu wasalaam, 3 maalmood buu usoo galaa layidhi. Saddexda maalmoodba isagoona ogeyn asxaabta rasuulka ula fadhiyo ayuu ninkii intuuna soo gelin buu yidhahda rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Waxaa soo geli doona nin ahlu janno ah, ahlu janno ah ayaa soo geli doona. Ninkii baa soo galay. Maalintii kale haddana intuuna soo gelin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa soo geli doona nin ahlu janno ah. Isla isagii baa soo galay. Maalintii saddexaad haddana rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa soo geli doona nin ahlu janno ah. Waa nool yahay, isaga oo adduunka jooga ayuu ahlu janno ka mid ah. Asxaabtii joogtay mid ka mid ah, hadda magaciisii ma hayo, ayaa intuu ninkii ka daba tegey buu yidhi: waxaan rabaa inaad marti gelisid oo marti ku ahaado. Okay buu yidhi. Wuu soo dhoweeyey. 3 maalmood buu aqalkiisa la deganaa. Sababta uu la deganaa waxay ahayd sababtan uu ku noqday ahlu jannada maxay tahay, bal ogow. Wuu eegay ninkii, wuxuu arkay ninkii oo iska caadi ah, salaad badan ma tukado, noloshii caadiga ahayd, waajibaadkii caadiga ahayd wax ka baxsan kuma arkin. Markaabuu ka yidhi, maxaa la yidhi, 3 cisho annaka oo joogna masaajidka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: ahlu janna, nin ahlu jannaa soo galaya, adaa soo galay, 3 maalmoodba saabaad ku soo gashay, waxa aad qabatid ee samaysid muxuu u yahay? Waxa uu sheegay: wax aan qabto oo ka baxsan intaa caadiga ah ma jirta buu yidhi. Leylkaan tukadaa, faralka, sunnaha, laakiin mid aan sameeyaa baa jirta. Qalbigayga marka aan seexanayo hal qof caloosha wax uguma qabta buu. Markaan habeenkii sii seexanayo ayaan idhahdaa buu yidhi: Ilaahayow, ciddii i dhibtay, ciddii i dulumtay ayaa ciddaan dulmayba Ilaahaw iga saamax. Ani i dulumtay ee dulmi ii geysatay anaaba saamaxayba, laakiin kuwii aan dulmayna Ilaahaw iga saamax buu odhan jiray. Intaabaan sameeyaa buu yidhi. Bes qalbigayga habeenkii waxaan seexdaa isaga oo nadiif ah oo cidba aanan xiqdi iyo xumaan aan u haynin. Cid kasta oo dhib noo geysatay, cid kasta oo na dhibaataysay, cid kasta oo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo martabada aad leedahay iyo qofnimadaada ku xadgudubtay, haddii aad sidaa iskaga saamaxdid ood Ilaahay dartii aad u dhaaftid, ogow waxaad galay waa janno. Marka hadalku inuu ila dheeraanin, adduunkan isaga ah waa gaaban yahay, waa gaaban yahay, laakiin kaan u soconno waa janna, waa jannatu lfarduus alaclaa. Ilaahayna kuwa jannada gala Allah naga dhigo. Marka sidaa darteed maanta oo kale waxay ahayd maalin madow, maalin mugdi ah, maalin xanuun badan, maalin xaqiiqatan aanan ku koobi karin ama aan ku qiyaasi karin waxa dhacay maalintaas. Alxamdulilah. Habase ahaato, xaqiiqadu waa lagama tegaan. Sidaa uu qofkaa aad jeceshahay uu uga tegay adduunka ayaa adiguna uga tegay. Waxaanse ku faraxsanahay aabbahay, Alla u naxariisto, annagoo dhowr sano aan oo isla fadhiisanin iyo waxay suuro gashay maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey Ilaan anigii aabbahay wada fadhiisanno, iswaraysanno, kala war qaadanno, isku ducayno, isi sawootino. Taa qudhadeeda waa fursad. Fursadaana lama wada helo ilaa qofka Ilaahay uu siiyo unbaa hesha. Aad baan ugu faraxsanahay inaan anigii aabbahay dardaaran kala qaadanay oo isku dardaaranay. Insha Allah Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, kuwii jannada ku kulma ee jannada wada gala Ilaahay ha naga dhigo biidnillaahi kariim. Isagana qabriga ha u waasiciyo, Allah nooga daba naxariisto. Marka videogani intaabuu ahaa, maxaa yeelay maalintii ay masiibadaasi dhacday kama hadli karaynin, ma soo gudbin karaynin. Dhimasho masiibo kale oo ka weyni ma jirto adduunkan. Markuu qofku ka tegayo ama qof kaa dhinta oo haddeeta dib aan usoo noqonayn, masiibo kale oo ka xun. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo qof kasti oo waalidkiisa uu u nool yahay oo waalidki maanta uu adduunka joogo, hadday tahay hooyada iyo hadday tahay aabbahaaba. Waxaan kugula dardaarmi, waxaad ogaataa nolosha ama muftaaxa jannada iyo ka adduunkaba, waxaad ogaataa inuu waalidkaagu gacanta ka faa'iideyso, ka qaado ducada. Allah ina garaysiyo wanaagga iyo waajibka faa'iidaysiga ama u samafalka waalidka. Innakana Allah inaga dhigo kuwa iskugu dardaarma wanaagga, xumaantana iska reeb. Marka videogaygan intaabuu ku kooban yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad usoo ducayn doontiin aabbahay iyo aabayaashiin iyo dhammaan eheladeenii. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan, waan kaaga mahad celinayna. Intaas ku iman doona video kan hadda lamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.